Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco aad iyo aad u yar oo aad adiga u isticmaalan kartid ama aad u isticmaali kartid amar kasta oo kugu adkaada, haddii uu ahaan lahaa guurka, haddii ay ahaan lahayd shaqada, haddii ay ahaan lahayd dhalmada, haddii ay ahaan lahayd yacni waxbarashada, daraasaadka, haddii ay ahaan lahayd wax kastoo dhan kugu adkaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka yaa mowlana samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco aad iyo aad u yar oo aad adiga u isticmaalan kartid ama aad u isticmaali kartid amar kasta oo kugu adkaada, haddii uu ahaan lahaa guurka, haddii ay ahaan lahayd shaqada, haddii ay ahaan lahayd dhalmada, haddii ay ahaan lahayd yacni waxbarashada, daraasaadka, haddii ay ahaan lahayd wax kastoo dhan kugu adkaada. Duco aad u isticmaalayso ayaan kuu soo gudbinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaas kuu fududaynayo wax kasta oo adiga aad ugu talagasho in shaa Allah. Fiidiyogan la soclay dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira si aan idiin soo gudbino waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno amaba aan soo wadno in shaa Allah. Gambeelkana hala furto si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino biidni illaahi alkariim. Sidaan idiin sheegay, waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan axbaabii, inuu Allah subxaanahu wa tacaala maadaama uu safar salaamo i keenay, haddana in uu safar salaamo i geeyo xaruntaydii ee aan ka soo baxay in shaa Allah. Goordhow ayaan bixi rabaa, markaas ayaa waxyaabihii codadkii la ii soo duubay aan magaranaysaa ka jawaabi doonaa. Maxaa yeelay wax aan soo qaatay haba yaraatee ma jirto, maadaama dhul aan soo marayay ee cir aanan soo marin in shaa Allah. Haddaba ducadii ayaan idiin soo gudbinayaa, la soco. Waxaan ka codsanayaa ummaddii faraha fududeed inay ducada carabi ahaan ay usoo qoraan in shaa Allah. Waxaad leedahay ducadaas iguma cusbo, laakiin aniga ayaan u adeegsan jiray waxyaabaha markaan soo duubaayo, waayo waxyaabaha markaan soo duubaayo, waxyaabaha marka lasoo duubaayo aad bay u adag yihiin. Aniga ayaa u isticmaali jiray inuu Ilaahay uu ii fududeeyo. Xaqiiqatan Ilaahay waa ii fududeyn jiray. Sidaas daraaddeeda adinkana Ilaahay u adeegsada, muraad kastoo aad leedihiin Ilaahay waa idiin fududaynayaa in shaa Allah. Haddaba ducadii maxay tahay? Waa tanaa ducada. Waxaad leedahay: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Hal jeer lay dhahdaa, laba jeer lay dhahdaa, saddex jeer lay dhahdaabo. Haddii saddex jeer aad dhahdo way ka sii fiican tahay in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waa duco mar kastoo aan ku furfuran jiraan idin dhahay, oo ma garanaysaa Ilaahayna uu wax kasta uu ii fududeeyey. Adinkana haddii guurka uu kaa cuslaaday waad u adeegsan kartaan, haddii shaqada idinka cuslaatay waad u adeegsan kartaan, haddii dhalmada idinka cuslaatay waad u adeegsan kartaan. Dhan kasto haddii aad culays ka dareentaan waad u adeegsan kartaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaan ku celiyo waxa weeyaan: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Oo macnaheedu uu yahay: Allaahuma alleeyow, laa sahla, wax sahal ah oo fudeed ah ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahla, waxaad adiga fudayd iyo sahal aad ka dhigtay mooye.
Wa anta tajcalu alxasna, adiga ayaa ka dhiga gawaanka amaba shayga dhadhaabta ah oo aadkii aadka u adag, idaa shi'ta, haddii aad doonto, sahlan, fudeed ka dhiga. Dadka qaar waxay dhahaan wa anta tajcalu alxusna ayay dhahaan. Haddaba xa'da yaa la godin ee hala kordhigo. Wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla weeyaan. Axibatii fillaah, intaanan ka bixin, masaajidkan maanta aan joogo duhur ayaan ku tukaday. Waa masjid ku yaallo Daarsalaam. Daarsalaam ayaan dabcan maanta soo booqday, dad axbaabteyda ka mid ah ayaan soo booqday. In shaa Allah, biidni illaahi alkariim, waadna mahadsantihiin. Waxa ay dhici kartaa video kale inaan soo duubo anigoo oo jooga beerta, hadday macquul tahay, in shaa Allah. Haddii aan ka gaari waayana, Daarsalaam videogan ayaad ka qabaysaan. Reer Daarsalaam, adinka waad iga raalli ahaanaysaan, maxaa yeelay meel wax lagu duubo meesha ugu fadliga badan xaggayga waa masaajidada ayaan ku duubay. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.